Dawdeel, waxaa jira ismariwaa soo kala dhex galay bahda abwaaniinta reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda. Dawdeel, ilaa haddana waxaa xidhan abwaan Cabdiraxmaan Cabees. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxay xayiraada ku soo rogtay waqtiyadii ay bandhig fadeenada qaban jireen fanaaniinta reer Somaliland. Arrimahan waxaanu ka wareysan doonaa, haddii Alla qadaro, abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf, Ismaaciil Jeheye. Ismaaciil, in muddooyinka ugu dambeeyey waxaad moodaa in abwaaniinta iyo xukuumadda Somaliland uu ismarin waa dhex taagan yahay. Bal ka warran jooga xaaladeed ee ka dhex taagan, sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortii hadalkaa su-aasha haddaan ka jawaabo, abwaaniinta iyo xukuumadda Somaliland ismariwaa iyo khilaaftoona ma dhex yaallo, ee shakhsiyaad ka mida abwaaniinta iyo ciidamada boolisku dhex yaallaaye abwaaniintoo dhan yaan la odhanin. Oo anigoo kula hadlayaba dee khilaafnama dhex yaallo aniga iyo xukuumadda iyo hal abuurka badankiisaba ma dhex yaalle. Qof ama laba ama saddex ama shakhsiyaad yaroo tiro kooban ayay dhex yaallaan. Horta lama odhan karo waa wax abwaaniinta iyo xukuumadda udhexeeya taa. Su-aashaa jawaabteedu haddaan ka jawaabo, dee intaa waxaan usii dhaafaa ma jirto.
Laakiin waxaa jirta, abwaan, in bahdii fanka qaar ka midi in ay dhibsadeen amara ka soo baxay dowladda oo ay ka mid ahaayeen waqtiyada hudheelada ay sii socon karaan xafladaha bandhig fanadeed oo kale. In arrimahaas waxay keeneen in xukuumaddii iyo bahdii fanku ay xoogay isfahmi waayeen. Taasoo kale miyaanan la odhan karin waa caqabado ay xukuumaddu abuurtay oo dhinaca fanka ku wajaheen?
Waxaa la yidhi gaal dil baa la yidhi, gartiisana sii. Waxaa runa abwaanku wuxuu ka shaqeeyaa akhlaaqda ummadda. Abwaanku waa macallinka ummadda. Abwaanku waa ka ummadda basarka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka u tilmaama. Haddii ciidamada boolisku garteen in saqda dhexe iyo saddexda habeennimo hablaheenna soconaya, suuqyada maraya, ee sirkhaan helayo, ee dibjir helayo, ee wax walba helayaan, inay ka joojiyaan hudheelladu, ay mamnuucaan xiliyadaa, waa akhlaaqad wanaagsan oo ummadda iyo qaranku u baahnayo soo kordhiyeen, waana ku hambalyaynayaa. Waxaa jirta abwaaniin halkaa ay booliska isku khilaafeen ay ku dhibsaday. Waxa weeyaan anigoon dee booliska taageero gaara u muujinaynin, cidina aanay iga dhex hadlaynin, waxa weeyaan inantayadu, aniga inantayadu, hablaha Somaliland dhami waa wada inantayadii. Ma ogoli inay labada habeennimo inantayadu suuqa marto iyadoo ka timid show ama meel wax lagu tumayo. Intaan inantayada geeyo, inay labada habeennimo inantayda ama inantayadu soo marto suuqa oo ay halkaas sirkhaanka iyo ayada isku jiidhaan, anigu ma ogoli. Waxaa ani yar ka soo qaato abwaankii qaaliga ahaa ee la odhan jiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Markay haaddu socodaysa," buu yidhi, "dhirta sare tukuhu fuulo, goronyadu sanqadha reebto, sabadiiyo rugtay joogtay inan timi ma saalloona," buu yidhi. Marka abwaanintii hore akhlaaqadda waxay uga digayeen hablaheenna inay saq dhexe socdaan. Ma aha inaan ku dhibsado haddii akhlaaqadda xukuumadda ay ka timid in hablaheenna akhlaaqadooda la ilaaliyo iyo basarka dhallinyarada oo la mamnuucay goobihii ay ku soo jeedayeen hablaheennu saddexda habeennimo.
Abwaaninta qaar baa ku doodayso, ama aan idhaahdaba fanaaniintabe, in arrintani ay caqabad ku noqonayso showyadii inta badan ay dhigi jireen ee dadkuna ay xiiseyn jireen ee habeenkii inta badan socon jiray. Taasoo kale miyaanay ku muuqan?
Wixii akhlaaqad xumo ku soo gelaya abwaanku inay ka go'aan waa isagay dan u tahay, fanaankana waa u dan. Waxa uu helayaa hadh cad inuu dhigo oo ay habal cad habluhu yimaadaan, wuxuu odhanayaan oo adoo lagu dareera xalaal iftiin baa la qashaay. Maxaa saddexda habeennimo galay? Ma akhlaaqad baa? Haddii ay abwaanintii naga horreeyey ama fanaaniintii naga horreeyey ka dhacday in saddexda habeennimo inantu soo jeedo oo halkaa rabash ka dhaco, inaanu bedella ayaa muhima.
Abwaanin baa xidhan ay ka mid yihiin Siciid Maxamuud Gaheyriye, sidoo kale Cabdiraxmaan Abees. In xadhigooda sida kula muuqda?
Waxa weeyaan runtii xadhigga abwaaniinta iyo booliska xidhayba laba qodob baan anu ka leey. Anu waxaan odhan lahaa abwaaniinta xidhxidhanna hal baa seegay, qolada booliska xidhxidhayna hal baa seegay.
Laakiin aniga haliseegi maayo horta. Nimankaa waxaa seegay abwaaniinta ah, waxaa seegay haddii ay marka hore dhaliil arkeen oo ay u soo gudbiyeen booliska oo ay yidhaahdeen boolis dhaliishaasaa jirto ka jirta saldhigga nooca, oo laga aqbalay oo wax laga qabtay, gabayba inay gabyaan uma eekayna, waayo gabaygii waa laga xidhay. Wixii ay u gabyayeenba haddii la qabtay, gabaygii wuu kaa xidhanyay. Markaa dhaliil baan sheegay, dhaliishii ciddii ay khusaysay maamulaysay baan u soo gudbiyey, ciddii maamulaysay waxbay ka qabatay, saldhiggii waxbaa laga qabtay. Markaa wuu iga xidhmay gabaygii aan gabyi lahaa. Wixii aan u sii gabyaa waxa weeyaan de waa xumaandoon. Markaa gabaygiiba wuu ka xidhmay horta qofkaasayna sii gabyaan, maadaama la aqbalo, la dhegaystay, waa la sharfay, waa la xurmeeyey, dantii qaranka ama dantii ummadday doonayeenna ciddii waajibkeeda gacanta mididu halkay ka miir qabtay gacanta ku haysay baa wax ka qabatay. Marka
Aban, laakiin in Cabdiraxmaan Abeesoo kale wuxuu ku doodayaa inuu xaq u leeyahay inuu bulshada usoo bandhigo dhacdo ka dhacaysa saldhigyadii, mid ka mid a saldhigyadii Hargeysa oo indhihiisa ku arkay. Taasoo kale miyaan la odhan karin waa mid bannaan in qofku wixii uu arkay uu hab suganeed kusoo bandhigo?
Okay, inta aanu waxba u sheegin booliska iyo maamulkiisa inuu gabayga sii daayaba oo dabeedna boolisku gabaygaa soo raaco, ay meesha yimaadaana wax ka qabtaan. Laakiin intuu booliskii u cawday oo yidhi waxaa wax ka qabta, sida igu maqaalaa lamaan joogin, oo uu wax ka qabtay oo saldhiggii wax laga qabtay, inuu haddana iyo koo heshiiyey kabacdi gabiyay way ila yar fool xumayd. Haddii uu gebiyey inay boolisku xidhaanna anigu ma taageersanin, oo waayo meel hadal u baahnayd in ficil loogu meel daya anigu ma taageersani. Akhlaaqadda ay haweenka iyo dhallinyarada ee ay ka shaqaynayeen iyagana waan ku taageersanay booliska. Waxaan booliska u soo jeedinayaa inay dul qaataan. Waxaanu erge uga nahay inay abwaanka iska soo daayaan oo ay faraha ka soo qaadaan, xuquuqdii xorriyaddiisiina u soo celiyaan. Wax kasta uu sameeyeyna, maca haddii keeskaasi uu criminal yahay, in abwaaninta loo dulqaata ayaanu soo jeedinaynaa oon erge uga ahay. Waxaan leeyahay booliskuna ninkaa xorriyaddiisa u soo celiyaan. Gabaygana waan akhristay oo wax kiisoo criminal oo lafjaba sharci yaqaana waan haya kuma jirin. Waxba yaan ficil sii kordhinaya khilaafaad iyo kolba abwaaniinta iyo in la yidhaahdo xukuumadda laga dhigo. Waxaa xukuumad iyo abwaaniin iska hor yimidna abwaaniintunbaa gacan roonaada kowdhe, oo taasi yaa waa waxaynu taariikhaynu hore u soo daawannay. Xukuumadda waxaan leeyahay abwaaniintu waa abwaaniintiinnii, dhallinyaradu waa dhallinyaradiinnii, waa la gabyayaa, idinkaa laydinku afbaranayaa. Haddaan laydinku afbaran yaa lagu afbaran lahaa? Waxaan leeyahay inanka xorriyaddiisi loo soo celiyo. Inankana waxaan leeyahay marka la soo daayo isaguna inuu dhowrsado weeyaan oo uu ku xisaabtamo, ma garanaysaaye, habka iyo akhlaaqadda ku xisaabtamo, marka uu gabayana ku xisaabtamo dee sharciga, oo inaynaan xukuumad iyo ummad dhan baynu nahay aan la odhanin gebigeennaba torture baa lagu sameeyaa. Waayo Somaliland oo dhan baa la yidhi saldhigyadeedii torture baa lagu sameeyaa. Argagixisadii baan ognay oon torture lagu samaynin. Markaa in dee booliskana canaantaa loo soo jeediyo, wixii booliskeenu canaan leeyahina waa wax qarankeenna oo dhan canaan ku ah. Marka adigoo qof ama laba ujeeda haddaad qarankaaga dhan baabiiso, abwaanimaduna taayla maaha. Abwaanintana in la tixgeliyo, loo dulqaato. Sugaantu waa sida matagga. Gabaygu markuu ku qabto, nin matag qabtay miyuu xejin karaa?
Aban, waxaa jirta in arrin tallaabooyinkan ay xukuumaddu qaadayso, matalan xayiraadihii lasoo saaray hudheeladoo kale iyo arrimahan xadhig oo kale, in haddii ay sii socdaan, maxaad u malaynaysaa in abwaaninta ama bahda fanka iyo dowladdu ay kala mudan karaan?
Dee hudheeladu ma wixii Ilaahay iyo nebigiisuba ogoliyey mise waxaanu ogolayn? Dee wixii ogoliyey ummadda ha u sameeyaan, wixii aanu ogolayn ha ka daayaan. Iyagana uma fiicna oo xaaraan bay ku noqonaysaa waxaan diinta ogolayn yaa ay wadaan, ma fahantay? Oo dee waxaan Ilaahay agtiisa xalaal uga ahayn oo ku fiicnayn hadday sameeyaan, iyagana uma fiicna, dalkana uma fiicna, qarankana uma fiicna, ha ka daayaan. Wixii dee xalaale wanaagsanna ha sameeyaan, cidi ku qabsan mayse. Dee haddii lagu qabsadana ha laga daayo hudheelada, waa xalaal oo diintu ogoshay ay samaynayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaas waxa waa abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf Jiheeye oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, kaasoo aan wax ka weydiinaynay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhex taagan bahda fanka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Abwaanka oo aanu ku wareysanay magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantahay, abwaan.